Garyaqaan oo ku matasha. Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Wuxuuna soo garanay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiin iisoo marsiino barnaamijkeena garyaqaanada oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada ta London. Waxaa barnaamijka alaaba igala qayb qaadatay stuudiyaha koowaadna caawa ila fadhisa garyaqaanad Sahra Axmed, oo aanu caawan jecelnahay mawduuca barnaamijka iyo mawduucyadan aan kugu talagalnay inaanu ka su'aalo badan aynu ka weydiino. Balse aan marka koowaad kusoo dhaweyna barnaamijkeena garyaqaanad Sahra Axmed.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Asalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya, aad iyo aad baan idin salaameynaa anigii Maxamed Saciidba. Dhammaantiin waadna ku mahadsantihiin sida fiican aad nagala soo qayb gashaan barnaamijka.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo barnaamijkaana qaybihiisa kala gedisan iyo intii hore u socda bay nagala qayb qaadanaysaan, oo jecelnaha caawana barnaamijkeena inu kusoo qaadano laba mawduuc oo kamid ah mawduucyada sida weyn u saameynaya nolosha bulshada Soomaalida, in badan oo kamid ay ku nool yihiin qurbaha, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadanka UK. Qaybta horese intaanan u gudagelin, aan ku bilaabo su-aasha alaaba barnaamijkeenu ku dahafuranno ee xagga dareen celiska iyo toddobaadadii tagay, ha noqoto intii lasoo xiriirta garyaqaanada iyo weliba su-aalihii kala gedisnaa ee la weydiiyey. Haddaan dib u jalacno toddobaadadii tagay mawduucyadeenu soo qaadanay intaba, Sahra, dareen celis ahaan maxaa kamid ah waxyaabihii aad dhaafsateen intii la soo xiriirtay?
Run ahaantii Maxamed Saciid, isbuucyadii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, bishan bilaawgeedii waxay ahayd maaragtay waqti aada u adag mujtamaca Soomaalida London ku nool khaasatan, oo waxaa nagu dhacay maaragtay dhibaato weyn oo maaragtay laba wiil oo dhalinyaro ah ay ku dhimatay North London, xaafad ka tirsan. Marka insha Allah intaan programka gelin, waxaan jecelnahay in aan tacsi u dirno ehelkii, qaraabadii, asxaabtii wiilashaas ay ka tageen, ayagana aan ugu duceyno Ilaahay inuu jannadii firdowse ka waraabiyo. Run ahaantii waxay ahayd mid aad iyo aad looga naxo oo ka dhex dhacday maaragtay communities ku duuban oo degan magaalada London qayb ka mid ah. Marka waxaan leenahay ehladii samriga imaan Ilaahay hadinka siiyo. Tan labaad caaba waxaan jecelnahay inaan ka hadalno laba mawduuc sidaad soo sheegtay oo isku dhex jira oo ku saabsan su-aalo nala soo weydiiyo oo aan isleenahay haddii aan la idmo waa laga wada faa'iideysan karaa ama waan isla fahmi karnaa. Sababtaan usoo qaadana mawduucan waxay tahay iyadoo maaragtay su-aalo badan ay ka socdaan, siba waqtiga magaaladan hadda aan annaga ku noolnahay London, waxyaabaha ka jira ama waxyaabaha communitygana ay ka hadlayaan ay ku saabsan yihiin. Marka insha Allah dadkana daawanaya, haddii ay jiraan wax kale ood rabtaan ina weydiisaan, waadna weydiin kartaan, balse waxaan isku dayaynaa su-aalahaas nala soo weydiiyey, inkastoo qayb ka mid ah aan la soo daahnay ka jawaabidoodii, balse insha Allah aan isku dayi doono sida ugu wanaagsan inaan soo koobno oo aan uga hadalno.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay garyaqaanad Sahre Axmed oo anaguna codkan aanu ku biirinayno Ilahay naxariisiintii ku geeriyootay siday garyaqaanadu ay sheegtay. Samir iimaan Allaha ka siiyo dhammaan intii uu ka geeriyooday ay ka geeriyoodeen wiilasha Soomaaliyeed. Aan dib ugu laabto qaybaha barnaamijka. Sida hore u sheegtay, aan qaybihii horena hore u sheegnay, qaybta ugu horreysa barnaamijkeena caawan waxaan kaga hadlaynaa xagga dhimashada oo kale ama geerishada geeridaan idhaahday, qaarkoodna ay ku yimaadaan geerida markii dhinacyo badan laga fiiriyo, mid lama filaana, mid tusaale ahaan uu qofku uu ku dhinto shil ama noqoto, ama qof gurigiisii laga helo ama sariirtiisii gurigi uu ku noolaa ha noqoto, iyo weliba meydkii qofka, iyo weliba tusaale ahaan sharciyadu waxyaabaha kala gedisan ee ay ka qabaan. Oo qaybta ugu horreysa aan jecelahay su-aalo kala gedisan in aan kaga faa'iidaysano garyaqaanada.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Dabcan su-aashaas la weydiinayo waa dadka la kala saaraa, balse tan ugu fiican oo in la xasuusta ay tahay waxay tahay haddii qofka amar Ilaahay uusan uga imaan asagoo meel isbitaala jooga, ama asagoo GP-giisa uusan la socon xanuunka hayo guriga u jooga, ama hospice meelaha dadka lagu xanaaneeyo markay aada u xanuunsan uusan joogin, qofkas mar walba geeridiisa su-aal baa ka imaaneysa oo maarata waxay noqonaysaa in la fiiriyo. Marka haddii marka qofki si lama filaana uu dhinto, ama gacan ka gardaran ay disho, ama dhaawac soo gaaray bilo kadib uu dhinto, qofkaas mar walba geeridiisa waxay noqonaysaa mid baaritaan maraysa bay noqonaysaa. Marka waxa la yani su-aalaha la isweydiina waxay tahay geeridan ama waa mid degdega ku dhacday, ama mid lama filaan u dhacday, ama mid maaragtay violent ahaan qof qof kale dhibaato u geystay uu ku dhibtooday. Marka haddii aadan isbitaal ku dhiman ama aadan GP-gaada uusan ogeyn xanuunku hayo, at least 14 maalmood intaadan geeriyoon ka hor, waxay noqonaysaa maaragtay in dhakhtarkii uu referral kugu sameeyo geeridaada.
Marka referralka marka waxa lagugu sameynaya waxay tahay waa qolo la yiraahdo coroners oo qaabilsan in ay fiiriyaan qofkaas geerida ku timid iyo sababtii keentay. Marka coronerka marka shaqadiisa waxay tahay inuu fiiriyo, kadib uu ama reerkii uu siiyo maaragtay warqad ay reerka ku aastaan qofkaas oo maaragtay interim ah ama mid buuxda uu siiyo, ama uu is yiraahdo hadalkan wuxuu u baahan yahay baaritaan kale, uu usii gudbiyo inquest wax la yiraahdo ama postmortem and then inquest usii gudbiyo. Tan labaad marka dadkana su-aalo badan ay ka qabaan oo ah arrin aada u xanuun badan run ahaantii, waxay tahay wax loo yaqaanaa postmortem. Ereygaas macnihiisa waxa uu yahay waa qaliinka ama baaritaanka la sameeyo qofka markuu dhinto kadib. Marka sababta loo sameeyana waxay tahay in loo ogaado qofka sababta uu dhintay. Taas marka waxaa lagu sameeyaa ama isbitaal baa lagu sameeyaa ama goob u gaara ay leeyihiin maaragtay boliiska ama maaragtay xaafadaas dowladda hoose qaabilsan baa lagu sameeyaa. Run ahaantii Soomaalida badanaa maaragtay fikradaha ay ka aaminsan yihiin aad bay u kala duwan tahay, qaarkood ma ahan mid ku salaysan sida dhabta ah. Kama andacoon kartid oo ma dhihi kartid maya qofkayga lama taabanayo, isna wax adiga su-aal lagu siinayo ama lagu leeyahay objection ka samee ma aha. Laakiin haddii aad u sheegtid oo aad u sheegtid objection aad qabto ku salaysan diin ama dhaqan, waa inay ku dhageystaan. Ma aha inay ku raacayaan, balse way ku dhageysanayaan. Marka waxaa dhacaysa qofka marka postmortemka uu maro ama qalinkaas uu maro, maaragtay in qofkaadii dhintay laguu soo daynayo ama lagu siinayo warqadii aad ku aasan lahayd. Mararka qaarkood ma hayaan, kuma siin karaan warqad buuxda oo ah maaragtay qofka caadiga u dhinta warqadaha la siiyo, laakiin waxay ku siinayaan warqad pink ah, colorka pinkiga leh. Formkaas waxaa la yihahdaa 100B baa la yihahdaa ay ku siinayaan, taas oo ku ogolaanaya registration inaad ku samayso dowladda hoose. Haddii aadan registrationka aadan sameynin, qolada dadka aasta kaama yeelayaan inay aqbalaan qofkaas. Marka taas bay sameeyaan. Haddii laakiin coronerka uu is yiraahdo su-aalo badan baa ka taagan, waxaa jirta baaritaan kama dambeys ah oo inquest la yiraahdo. Inquestiga waa maxkamad, qaaliga jooga ama waa dhakhtar ama waa qof lawyer hore u ahaan jiray ama waa qaali qaali ah. Marka su-aalaha ay inquestiga marka lagu diro, yani waa arrin booliiska uu ku jiro, dabcan support baa lagu siinayaa oo booliiska qof buu ku magacaabayaa, uu ku sheegaa meesha wax maraya. Marka inquestiga marka waxaa laisku keenayaa baaritaanka uu booliiska sameeyey, wixii kasoo baxay, dhakhaatiirtii baaritaankay sameeyeen, qofka GP recordkiisa baa la fiirinaya, isbitaal recordkiisa, historygiisa, waxyaabahaas oo dhan. Shaqada marka inquestiga ama maalinta maxkamadda laisugu yimaado waa afar mid. Ma ka hadlayaan qofkan qof hebel baa dila, kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan afar su-aaladood baa laga jawaabaya: qofka dhintay qofkuu yahay, taariikhda uu dhintay, meesha uu ku dhintay iyo sababta uu ku dhintay. Sidaad la socotaan, qofka markuu dhinto waxaa la siiyaa warqadda death certificate-ka. Meesha ugu hooseysa waxaa ku taala sababta uu dhintay. Qofka si lama filaana u dhintay ama gacanka gardaran ay disho oo kale, taas ma buuxdo, meeshaas waa meel firaaqa ah. Waxaa la sugayaa inquestiga. Inquestiga marka waxay go-aansanayaan qofka sababta uu dhinto, su-aal muhiima. Ma amr ilaahi, yani amr ilaahi waa mar walba, laakiin waddankan joogno saas uma yaqaanaan. Waxaa lagu leeyahay ma waxay tahay cudur mase waxay tahay dhaawac, dhaawac halkee buu ahaa? Yani waxay kusoo qorayaan sababta ay isleeyihiin qofkaas wuu dhintay. So marka inquestiga marka haddii aad doonto lawyer baad qabsan kartaa, haddii aad rabto booliiskii baa gaar kuula hadlaya, haddii aad familkii qofka dhibanaha aad tahay. Dabcan haddii qofka aad tahay familkii qofka dhibka geysta aad tahay, taas waa sheeko kale, mar kale aan ka hadli doono. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad kala fahanteen waxa u dhexeeya dhakhtarka kow imaanaya, booliiska la imaanaya, coronerka loo gudbinayo, inquestiga iyo warqadaha laysku aaso. Waxaan filayaa xoogaa yar inaan taataabanay. Marka insha Allah waxaan kaloo jeclahay haddii aad tahay qof dhibaato lasoo gudboonaatay ama ku wareersan ama maaragtay sidaad ula xiriiri lahayd booliiskii, inquestigii iyo coronerkii aad ku wareersan tahay, fadlan ila soo xiriir. Mararka qaarkood waxaynu sameynaa adeeg lacag la-aan ah oo aan ku caawinayno ama ku saaciidinayo dadka maaragtay ka tirsan bulshada aan ku dhex noolnahay. Marka nala soo xiriir aniga ama gabdhaha ila shaqeeya, waan isku dayay inaanan ku caawino insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaan Saar Axmed. Su-aalo kala gedisan ay caawi inoogu soo socdaan haddii beedna qeybaha dhexe iyo inta dambana barnaamijkan kaga hadli doono waxda socdaalka uu saameyn weyn kule bulshada Soomaalida. Balse aynu xasuusinayna qeyb toose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin waxaad ku arki kartiin telefoon lambarada kale ah 07 oo aad kala xiriiri kartid si toos ah maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada garyaqaanada, halka telefoon lambarka ka bilaabanaya 020 uu yahay telefoonka si toos usoo wici kartid inta barnaamijkeena caawa ku guda jirno. Haddii aad doonayso su-aal inaad weydiiso garyaqaanadana, aad su-aalahaas weydiin kartid inta barnaamijkeena loo guda jira haddii beedna.
Aan dib ugu laabto garyaqaanad Sahre Axmed. Si dad badan baan jeclayn sidaan ognahay ama laga yaabo inaad dareemi kartid inay maqlaan ereyga ee postmortem ama aad ku qeexda inuu yahay qaliinka ama baaritaanka qofku maro markuu geeriyoodo kadib. Maxaa la gudboon dadka sharci ahaan marka la fiiriyo?
Run ahaantii su-aashaas inta aanan ka jawaabin, waxaan jeclahay, dabcan annaga dhowr meel baan isugu imaanay oo maaragtay dhibaato ka dhex dhacday dadkan bulshada Soomaalida halkan ku nool. Waxyaabahaas waxaa jirta laba mid. Mid waxay tahay informationka saxda ah oo maaragta qofka uu heli karo ama uu su-aali karo. Midna waxay tahay annaga hadalkaan isla dhex soconno. Run ahaantii mararka qaarkood aniga shaqsi ahaan aad baan uga xumaadaa markii qof dhibaato ku dhacday haddana inta loo yimaado laga hadlayo arrimahan oo kale, leeyahay waa saas, waa saas, kan baa la samayn karo. Qofka marka waxaa dhacaysa ehelkii ama hooyadii ama aabihii inuu walwal iyo dhibaato uu keeno. Marka Soomaali haddii aanu nahay, xoogaa yar mararka qaarkood qofka dhibaatada marka ay gaarto, annaga dadka tegayo, islaamnimo u tegayo, Soomaali u tegayo, shaqadeena waxay tahay qofkaas inaan dejino ama aan support fidino ama qalbigaan u dejino ama wax kale haddii aan qaban weyn aan u duceyno qofka. Marka ma ahan inaan dhibaatadii aan kasii darno ama hadalkii aan wadno oo meeshii buuqa aan ka dhalino ma ahan. Dabcan waa la iiga fiican yahay diinta iyo waxa ay ka qabto dadka dhibaatada gaartay markaad u tagto ama aad soo booqanayso, balse waxaan filayaa diinta inaysan qabin qofkaas inaad maaragtay 5 saacadood aad fadhido oo balaayo iyo hoog aad u sheegto. Taas baan filayaa. So marka insha Allah postmortemka laga hadlayo, maaragtay saan hore usii sheegay, ma ahan wax mararka qaarkood aad qofkaadii aad xaq u leedahay ama aad chance aad u haysatid aad iska aasan karto oo Ilaahay agtiisa ku sabri karto. Wadan kale baynu joognaa, annaga maan lihin, sharci kale baa ka sameeya. So marka waxaa qasab nagu noqonaysa sharcigooda inaan raacno. Marka postmortemka waad u sheegi kartaa objection oo ah inaad qabtid diin ahaan isaas, laakiin lagama yeelayo badanaa. Balse waxaa jirta aan jeclaha dadka Soomaalida inaan u sheego in ay waa dhowrkii sano lasoo dhaafay ay jireen barnaamij ku saabsan, because annaga keliya maaha Muslimka waxa oo aan jecleen qofka markuu dhintay in la taabto. Yahuuddana waa sidoo kale. Waxaa jira dhaqamo kale oo saas oo kale ayagana jecel qofka in loo aaso sida ugu dhaqsiyaha badan oon jecleen in la taabto. Marka haddii marka ay option tahay, waan ogahay aniga in London dhexdeeda optionkaas uu jiro, isbitaalada qaarkood uu ka jiro London waaweyn. Isbitaaladana ogahay in optionkaas uu ka jiro waxaa kamid ah Royal Free Hospital oo North London ku yaala. Waxaa kamid ah oo kale isbitaalka Whitechapel ku yaala, Royal London Hospital. Dhowr isbitaal baa jirta oo optionkaas uu ku jiro. UCL baa kamid ah, maaragtay University College Hospital baa kamid ah isbitaalada ogol. Waxaa jira mashiinka loo yaqaano MRI-ga mararka qaarkood in lagu ogolaanayo in qofka lagu fiiriyo oo maaragta haddii la sheegi karo sababta u dhintay ah. Marka ehelka waxaa la leeyahay waxaad bixinaysaan lacag 500 oo baana markii ugu dambeysay bay ahayd, laakiin qof kasta oo dhintay looma ogolaanayo. Dadka waxaa loo ogolaanaya normally oo dhimashadooda ay tahay wax oo maaragtay iska cad ama loo jeedo ama sahlan ay tahay. Haddii ay tahay dhimasho oo qofka qof kale dembigiisa la saarayo, waxay u badan tahay postmortemka weyn in la sameynayo. Marka insha Allah MRI scankaas baa jira. Tan labaad waxay tahay qolada coronerka ah waxaa ku waajiba in maaragtay dadka muslimiinta oo kale ama Yuhuudda oo kale ay tahay inay aastaan qofka dhintay 24 saacad gudahood, inay ka hormariyaan dadka kale. Dadka kaleeto mararka qaarkood inta baaritaanka la sameynayo waxay noqon kartaa isbuuc, waxay noqon kartaa 2 isbuuc, mararka qaarkood way ka badan kartaa. Laakiin qofka markuu muslim yahay iyo haddii tartiib loola hadlo, badanaa way hormariyaan oo way isku dayaan 3 maalmood, 5 maalmood, haddii u badato one week inay qofka ay ehelkooda ku siiyaan. Marka insha Allah optionkaas MRI scanka wuu jiraa. London definitely wuu ka jiraa, laakiin sidoo kale waxaan maqla magaalooyin kale oo muslimiinta ku badan yihiin inuu ka jiro. Marka weydii haddii optionkaas uu idin yahay option, haddii Alla idmo. Badanaa optionkaas waxaa la siiyaa tusaale ahaan dadka la qalay, qalin kadib dhinto oo kale. Waxaa la siiyaa dadka oo maaragtay waqti dheer xanuunsanaayo oo kaleeto oo guriga ku dhinto oo kale, dadkaas baa la siiyaa. Badanaa ma aan arkin dad oo maaragtay si lama filaana ama aada u da'yar oo la siinayo, ma aanan arkin. Marka insha Allah maaragtay optionkaas wuu jiraa. Haddii aad su-aal kale ka qabto, waad ila soo xiriiri kartaa haddii Alla idmo.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay garyaqaanad Sahre Axmed. Iyadoo qaybihii hore barnaamijkeena ku guda jirna, daawadaasha iminka nagu soo biiro barnaamijkeena caawa waxaanu kaga hadlaynaa laba mawduuc oo ka mid ah mawduucyada saameynta ku leh bulshada Soomaalida, khaasatan kuwooda ku nool qurbaha, weliba wadanka UK. Qaybta ugu horeysa barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa geerida oo kale markay timaado. In badan oo ka midna daawadaashu isweydiin karaan saameynta sharciyada kala gedisan xilliyada qofka uu murugoonayo ama ay ku timid geeridu. Halka qaybta labaad ee barnaamijka aynu kaga hadli doonaa waaxda socdaalka, su-aalo kala gedisan oo la xiriirana ay inoo soo socdaan.
Balse aan xasuusiya qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, daawadaasha iminka nagu soo biro, waxaad arki kartaan taleefon lambarada 07 oo aad si toos ugala xiriiri kartiin garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, halka taleefon lambarka 020 uu yahay taleefonka si toos usoo wici karta barnaamijka inta loo guda jiro oo aad garyaqaanada su-aalo aad weydiin kartid haddii ebin inta barnaamijkana loo guda jiro. Waan ogahay qadadku inay buuxaan, dib baan ugu soo laabanaya qaybta labaad ee barnaamijkeena caawa. Haddaan u galo, waaxda socdaalka waxay kamid tahay, Sahra, qaybaha su-aalaha ugu tirada badan ay ka yimaadaan badanaaba marka loo fiiriyo saameynta ay ku leedahay bulshada. Su-aalaha badana soo laalaabta waxaa kamid ah, tusaalahaan, qof haddii lagu keeno guur ama qofka isqabeen oo kale uu keeno, qofkiina ay kala tagaan, kala tegitaan kadibna qofkii uu doono in qof kale uu keeno, sharciyan siduu u marayaa? Caqabadaha hor imaan karana maxay yihiin?
Mahadsaned Maxamed Saciid. Su-aashan waxaan uga jawaabeynaa hooyo Soomaaliyeed oo degan magaalo Liverpool ku taala. Marka insha Allah waad ku mahadsantaha su-aashaan soo weydiisa, balse su-aasha intaanan gelin waxaan rabaa arrin mar dhow aan maqlay inaan idinkala hadlo oo ku saabsan qof halkan la keenayo oo markii horeto qof uu dacwooday. Marka qofkaas haddii tii hore ay socon waayeen, sanado xataa haddii ay kasoo wareegeen, oo qof cusub ama xaas cusub oo haddana isla qofka u dacweynayo, waxaa muhiima in arrintii qofka ku saabsanaa ay isku mid tahay. Waxaa muhiima in magacii qofka, da-da qofka, waxyaabahaas oo basic ah, informationka ugu horey lagu weydiinayo inaysan isbedelin. Waxaa kaloo muhiim ah in applicationkaas ama codsigaas markaad sameynaysa aad u sheegto ama aad iska hormariso in aad maaragtay hadda ka hor application aad soo samaysay. Marka ha isdhihin 10 sano ka hor baan application sameeyey anigoo Faadimo ah, hadda ma ogaanayaan, waxaan sameynayaa application cusub aniga oo ah Caisha. Ma soconayso. Mar walba farihii baa laga hayaa, mar walba informationkaadii, sawirkaadii bay haystaan, way soo baxayaan, waana lagu diidayaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa hadda aada usoo batay dad markay applicationka ay samaystaan oo la diido ama lagu haysto waxyaabo khayaano ku saabsan ama wax inay isdabamariyaan lagu haysto applicationka cusub, in ayagoonba weligood waddankan imaanin ban la siiyo. Ban waxaa laga wadaa marka lagu diidoba inaad application kale samayn karin, waddankaada soo geli karin, bankaas oo ah 10 sannadood. Marka insha Allah ka fiirsada application cusub markaad sameynayso, waa muhiim. Dhowr marna hadda kahor waan soo sheegay, markaad application sameynayso mar walba copy meel dhigo ama email isugu soo diro si aad u ogaato wixii hore aad u sheegtay in wixii cusub aad sheegaysa isleeyihiin. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, waa run, maaragtay dad baa dadkeena soo guursada, dan guurkii uusan soconaynin, dan waxay damcayaan inay haddana ay qof kale ee cusub ay keenaan. So dabcan waxay tahay sharci ahaan hadduu meesha guur jiro la kala tago, waa inuu divorce ama kala tegid uu jiraa. So marka taas marka warqadii waa inay jirtaa. Marka waxaa lagaa rabaa markaad guursanaysid, qof aad keenaysid, waxaa lagaa rabaa warqadii guurka. Warqada guurka waxay noqon kartaa warqad maxkamad lagu sameeyey, registry office lagu sameeyey, ama masaajid maaragtay wixiisi ansaxsan yihiin lagu sameeyo. Dadkan arko badanaa waxay keenaan warqad Ingiriis iyo Carabi labadaba ku qoran. Soomaaliya tan laga keeno waa taa, tan laga keeno Kenya, Uganda iyo Ethiopia waa warqado caadi ah oo maaragtay marriage certificate caadi waaye. Marka taas baa laga rabaa. Dadka Carabaha laga keenayo dadkaabaa ugu fudud because warqadahooda waa warqado sharciyeysan oo la aqoonsan yahay, laakiin kuwa kale mararka qaarkood way ka murmaan inay sax yihiin iyo in suuqa laga soo gaday iyo kaleeto. Marka haddii marriagekaas ama guurkaas uu burburo, waxa lagaa rabaa inuu jiro furiin. Furiinka marka waa kala tegi kartaan. Uma baahnid marka inaad Home Officekaas ku tiraahdo heblaayo waan kala tagnaa, because sometimes furiinka wuxuu dhacayaa 10 sano kadib ama 5 sano kadib, qof kasta baasboorkiisa buuxo haysta. Laakiin waxay furiinkaas uu dib usoo noqonaya haddii aad qof cusub keenaysa, because qofkii hore baa kugu jira systemka waddankan. Marka waxaa lagaa rabaa applicationka cusub aad sameynayso, marka aad sameynayso, in aad u sheegto hadda kahor baan soo guursaday, qof baan halkaas aan ka keenay, waan kala tagna, warqadii furiinka waa kan. Sheekada halkaas bay ku dhamaanaysaa, laakiin waa inaad aad u sheegtaa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay garyaqaanadu. Qaybta hoose shashada barnaamijka daawadaasha in badan oo kamidna dulqaatay, waxaanu jeclaa bal markaana qadka inaanu u furno si ay su-aalaha ku haboon barnaamijka ay u weydiiyaan garyaqaanada Sahra Axmed. Halo, asalaamu calaykum. Qadka ugu horeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadaasha waxaanu ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadkaas aynu usoo laabanayna. Qadadka kalan jeclahay inaan xasuusiyo, telefon lambarkaad soo wacaysiin waa lambarka 020, shaashada barnaamijka ka daawanaysa qaybta hoose, halka telefon lambarka kale uu yahay 07, midkaan wacaysa maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Haddii ay beedmo, aanu jecelna daawadaasha inaanu taa xasuusino. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas kalena wuu ka go-aan leeyahay. Waad ku mahadsan tahay.
Farsamo yaqaan Cabdirashiid Rashka oo stuudiyaha koowaad inooga sheegay qadkaasna inuu go'ay, balse aanu ka codsanayna daawadaasha inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka kale ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo si daawadaasha fursad u siino telephone numberka 020, iyadoo daawadahaasna u muudid inuu na maqli la'yahay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal. Waayahay, qadkaasna waa uu ina maqli la'yahay sidan loo sheegayo. Aad baad u mahadsan tahay. Aan jeclahay daawadayaasha qadadka kale inaan uga sii gudbo, balse aan ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u maqalno. Aan dib ugu soo laabto sababaha ugu badan ee maxaad is leedahay, Sahra, barnaamijka marka si fiican loo fiiriyo mawduucyo kala gedisan baynu ku soo qaadana. Waaxda socdaalka oo kale waxay ka mid tahay qeybaha aalaaba sida weyn saameynta ugu yeesha Soomaalida. Shaqooyinkaa qabateen ma waxay ka mid tahay midda koowaad la dhihi karaa, midda labaad su'aalaha ugu badan aad heshiin, amase ha noqoto shaqada aad qabatiinbe?
Run ahaantii su'aalaha yani way isku qasan yihiin. Waxay isugu jiraan dad dhalinyaro ah oo waalidkood keenaya. Waxaan aragnaa dad aada u tiro badan, dhalinyaro ah, maasha Allah, shaqaysta, wax walba samaysta, oo waalid keenaya. Waxaa ku jira dad keenaya carruur, xaasas. Waxaa ku jira dad wax ka qaldameen. Waxaynu aragnaa dad aada iyo aad maaragtay u tiro badan oo wax ka qaldameen applicationadii horetay wax ka qaldameen. Waxaan aragnaa dad maaragta marka wax qaldamaan waa inaad qofka intuusan appeal qaadan ama lacag aada u tiro badan uusan ku khasaarin loo sheegaa, sorry, oo lagu yiraahdaa maaragtay chance-ka appealka aad qaadanayso waa saas, waa saas. Mararka qaarkood waxaan aragnaa dad ilaa maxkamadda ugu sareysa waddankan tegaya oo la soo diidayo. Aad markaad aragtid waxyaabaha u qoran aad la yaabaysid, because waxa ka maqan information badan baa ka maqan ama shuruudo badan baysan buuxin karin. Marka waxaan jeclahay dadkan daawan inaan ku dhaho, haddii maaragtay gariiqaan aad qabtid oo maaragtay uu ku leeyahay wax walba haa waa la sameynaya, waa la hagaajinaya, waxba ha ka cabsanin, waxay tahay inaad welweshid, you have to worry. Dad baa noo yimaada marka qaarkood leh, maxay tahay hoogga iyo baca aad sheegayso? Waxaan ka hadlaynaa waa lacag aada u tiro badan. Applicationka marka shan qof, lix qof u yahay, mararka qaarkood waxaa ku baxaysa 5,000 oo baan, 6,000 oo baan. Home office feegii baad bixinaysaa, waxaad bixinaysaa maaragtay yacni home office feega lacagta la siinayo waaxda socdaalka aad iyo aad bay u badan tahay hadda. Waxaa kale oo ku jirta lacagta la siinayo qaybta caafimaadka oo lagu leeyahay waa inaad ka qayb qaadataa caafimaadkaad isticmaal lahayd. Taasna way badan tahay oo waa 500 oo baan qofkii. Feega home officeka applicationada qaarkood waa 1,800. So marka 1,800 markaad ku dhufato 10 qof, lacag aada u tiro badan waayo. Marka fadlan ka fakar haddii lagu soo diido, sababaha lagu soo diido si fiican u fahan. Haddii sharuudahaas aadan ama waxaad ka tagta ama wax kaa dhiman yihiin oo aadan weli buuxin karin, fadlan ha aadin ilaa maxkamadda ugu dambeysa. Appealka ha iska qaadan, ha iska nasiibsan, yacni ma soconaysa taas unless aad maaragta aad haysatid waxyaabahaad uga doodi lahayd. Marka waxyaabahaas baynu aragnaa. So dadku way isku qasan yihiin, Maxamed Saciid, applicationada aad bay isugu qasan yihiin aan aragno, balse aad iyo aad bay u badan waxay u badan yihiin dad la keenayo caruur, la keenayo xaas la keenayo. Waxay kale u badan yihiin dad waalidkood ama dadka loo yaqaan dependent la keenayo. Siiba applicationada hadda aadka u badan arkin waxay tahay dadka Yurubiyanka ah oo raba inay ka faa'iidaystaan inta aan laga bixin Europe inay dadka keenaan, sababtoo ah dadka sharuud lacag laguma xirayo, lama dhahayo hal qof markaad keenaysid waa inaad bixisaa 18,600. So marka waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo hadda ay keenaan waalid iyo caruur iyo xaas. Saddexdaas baa ugu fudud dependent waxa la yiraahdo oon su'aal la weydiinaynin.
Salaam calaykum.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Qadadkan oo soo buux dhaafeen aan jecelnahay qadka xiga inaan nasiibka fursad u yeesha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla, magacaaga?
Zaara maxaa la dhahaa?
Waayahay Samida, waxaa tahay martida barnaamijkeena, garyaqaana Sahra.
Zaaro, yes.
Waaya Sahra, waan filaya barnaamijka qaybihiisii hore inaad la socotay.
Haa.
Su'aashaada ku wajahan barnaamijka.
Maxaa rabay inaan weydiiyo abaayo, wadankaana walaashay imaatay.
Haye.
Maraykanka ay ka timid. Marka inta iyadoo joogto fiisadii ku soo gashay, fiisadii marka waqtigeeda ay dhaaftay. Marka markay dhaaftay ee baxday Maraykanka, markay aadaysa ma la qabsan, markay soo noqotaa la qabtay. Waxay dhaheen ma soo geli karti wadanka ama baanay ku dhifteen. Marka maxaa weydii lahaa, marka wadanka maa laga bixi karaa ama wadanka Maraykankaa laga bixi karaa? Like wadanka inay imaatay rabtaa, mana soo geli karto wadanka.
Waayahay Sahra, waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa su'aalo dheeriya halkaas inay kaa weydiiso garyaqaanadu. Fadlan waxaan kaa codsanaya qadka inaad ku jirto adoo raalliya. Sahra, soo dhowo.
Okay. Haye.
Sahra, aad iyo aad baan ku salaamayaa Samiday.
Waa kaa qaaday, maasha Allah.
Waad ku mahadsan tahay. Waxaan filayaa qofka ma airportka baa laga celiyey?
Haa, eelboorkaa laga celiyey, haa.
Sababta maxay tahay leeyihiin? Warqad miyay siiyeen?
Warqadaas iyo maxay dhaheen wadanka ma soo geli kartid, fiisadii waqtigeedaa dhaaftay.
Okay, So marka run ahaantii waxay tahay aad bay u dhib badanaysaa, because waxay tahay dadka ka imaanaya Maraykanka iyo Canada oo kale visa uma baahna, laakiin waxaa laga rabaa 6 bilood gudahood inay baxaan. Dadkii qaarkood Okay, haddii ay dhaafto dan dhibaatada waxa waan ka xumahay, iyadaa isku keentay, sababtoo ah hadda ma ogolaanayaan.
Aa, 6da bilood ay dhaaftay.
So warqadda ay siiyeen waxa ku taala waqti ay leeyihiin waddanka sooma geli kartid. Haddii ay taas ku taalo, waxay noqonaysaa maaragtay inay sugato intuu ka dhamaado. Laakiin waxaa jira mararka qaarkood in application loo sameyn karo qofkaas ay ka samaysan karaan halka ay joogaan oo ku salaysan haddii tusaale ahaan waalidkood oo joogto ama si degdega jiro ay u imaanayso, ay leedahay maaragtay hala ii ogolaado next time ay imaanaysa, laakiin yaysan kusoo bixin viisaha online laga soo qaato.
Ay.
Ha isku daydo marka hore embassyga halkaas ku taal inay la xiriirto, ay tiraahdo waqtigeygu waan dhamay, si ticketka uusan uga khasaarin ay processkii xagga uga soo marta.
Because Warka aka dhex galo, way imaatay 2016ka imaatay. Markay imaatay yaa waxaa lahay wadanka hooyada imaatay horta waa loo diiday. Marka waxaa February u ogolaadeen bas inay joogto, waa naqay dheheen, only hooyo inay umaatay xanuunsan dhahday. Laakiin taasay kusoo gudbiyeen. Laakiin maxaa ku weydi wadanka Maraykanka marka waxay weydiisay inaan wiiga ka saari karin oo wadankan le laga saari karo ay u sheegeen.
Waa lagaa saari karaa, sababto ah sharuudihii ay markii hore kusoo gashay waa wax la yidhaahdo ereyga loogu waco waa overstayer, sharcigii bay jebisay.
Overstay.
So ma rabaan mar kale inay soo gasho. That's why ay muhiim ay u tahay waqtiga lagu qabto gudihiis inaad ka baxdid. Xataa haddii aad aadid France ama aad aadid Holland, waad bixi kartaa, waad soo noqon kartaa the same day, and then VC mar kale buu kuu bilaabanayaa 6 monthkii. Laakiin haddii aad iska joogto, dad waxaan aragnaa annaga oo maaragtay flightkooda uu baxaya 6 saac habeenimo kadib oo noqonaysa maalintii ku xigtay, oo next time loo diido oo la yiraahday one day baad joogtay, balse ayaga maskaxdooda waxay ku jirtay yes, but flightkii baa waqtigaas ahaa. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ay tahay in aad iyo aad looga fiirsado. Balse haddii hooyadeed ay xanuunsan tahay ama ay jirto emergency kale oo familka ah, numberka qorana soo wac, waan isku dayi karnaa inaan application cusub aan u sameyno, balse waxay u badan tahay in lasoo diidi doono runta haddii aad rabteed.
Okay abayo, insha Allah waa kusoo wacaa hadduu Ilaah yiraahdo.
No problem, waad mahadsan tahay.
Waayahay, Sahra oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka su-aalaheediina weydiinaysa garyaqaanada, aad bay umahadsan tahay. Aan kaga mahad celinay sida wanaagsan ay kaga fogaatay TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkeeda oo faseexayn u maqalno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawiyaan jecelahay bal markaan inaan fursad siiyo, kadibna aan dib ugu laabano garyaqaanada iyadoo qadadku ay buux dhaafeen. Daawadaashan oona ka codsanayna sida Sahra oo kale inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayeen si codkooda faseexayn u maqalno. Garyaqaana Sahrna ay su-aalahooda diyaar u tahay inay kaga jawaabto. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna wuu ka go-a baa laleeyahay. Daawadaasha waxaanu ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Dib aan ugu soo laabta garyaqaanada, khaasatan jawaabtii iminkaa bixisa. Waxaa tiri haddii qofka lacala buu aado Faransiiska oo kale ama wadamadan kale oo Yurub oo kale, mar kale waxaa u bilaabanaya miyaa lixdii?
Haddii marka wadanka aad ka baxdo, technically haddii aad ka baxdo waad kusoo noqon kartaa. Haddii aadan wax kale aadan sameynin, haddana 6 bilood kale bay kugu dhufanayaa. So waxaad noqonaysaa qof baxay oo soo noqday oo kale. Dad badan baan arkay oo taas sameynaya, balse ma soconaysa haddii mar uu dhaco viisihii horeeto ama waqti kale aad joogto. Haddii aad soo laabato way ku celinayaan, waxay ku leeyihiin maya, maan ogolin. Weliba gabadha hadda Sahre ay sheegayso waxaa kusoo aaday qof aada u wanaagsan oo u ogolaaday inay wadanka soo gasho 2 maalin mise 3 maalin si ay ehelkeedii u salaanto.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Bal markaana dib ugu laabto qadadka kale islii sheegayna qadadka soo buux dhaafeen. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla, magacaagii, halkaad joogtid?
Ha walaal, Uma Cabdiraxmaan baa layidhahaa, la salaad soo wacay.
Waayahay, waan filayaa Umu Cabdiraxmaan inaa barnaamijka la socotay.
Si fiican walaal, laakiin barnaamijka ma weydiin karaa su-aal ku saabsan xagga degenaanshaha waddanka iyo waxaas?
Ha, waa weydiin kartaa garyaqaanada hadday markaa diyaar u tahay, iyada kaaga jawaabaysa, ama hadday doonayso barnaamijyada kale inay kusoo qaadato.
Ha walaal, waxaan weydiin lahaa haddii qofku maxay tahay uu degenaanshaha waddanka xaq u leeyahay oo isagoo European ah, qof Holland oo markii hore sharcigiisa haysta, uu waddanka joogay in badan intaana shaqaynaya, haddii uu waktigu ka dhamaado isagoo aan dalbanin degenaanshaha waddanka, hadhow inuu dalbado ma dhib baa keenaysaa mise waa iska easy, uu dalban karaa hadhowna? Intaasaan weydiina. Midda kale waxaan kaloo ugu raacin lahaa qof ninkaas oo kale xaaskiisa oo haysata sharciga yaro 5ta sano ah, haddii uusan degenaanshaha dalbanin, dhib iyada ma ku keenaysaa inay hadhow iyadu dalbato sharci caadi ah oo yani iyada dhib ma uu leeyahay? Taas labadaas su-aalo isdaba yaalaan weydiin lahaa.
Waayahay, codkaagana xoogaa waxaa u moodaa inuu shucaac ku jiro. Waxaan jeclahay qadkiina ku jirto Umu Cabdiraxmaan, haddii lacalaba su-aalaha qaybo kamida ay garyaqaanadu u baahnato inay su-aalo dheeri kaa weydiiso, qadkii ugu jir, Sahra.
Haye walaal. Haye walaal, waa mahadsan.
Umu Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan filayaa haddii aan su-aashaada si fiican u fahmay, tan hore waxay ahayd qof European ah baa qof keenay, Haddii asaga uusan dalban, shantii sanana ay dhammaatay, weligiisna uu shaqaynayay, ma u dalbi karaa qofka uu keenay, tusaale ahaan xaaskiisii?
Haa walaal, haa.
Okay.
Dib ma ku keenaysa iyadu inay dalbato haddii isagu degenaanshaha ka dhamaado?
Yes, That's fine, walaalo.
Haa walaal, haddii isagu uusan dalbanin March inta waqtiga loo qabtay, iyada hadhow dib ma u keenaysaa arrintaasi?
Ha. Okay, asaga waqti qabasho kuma saabsana. Yacni sharcigu wuxuu leeyahay 5 sano inaad joogto kadib baad dalban kartaa. Kuma dhahayo 5 sano kadib, sanad gudihiis haddii aad ku dalban weydo ma samayn karto, kuma dhahayo. 5 sano kadib anytime baad dalban kartaa, dabcan until hadda laga baxayo Europe. So marka gabadha haddii ay rabto asaga inaysan la dalban iid samayso, way dalban kartaa, balse waxay u baahnayd haddii iyada ay shaqaynayso shantaas sano, that's fine, asaga xataa uma baahna. Haddii kale asagaa u xiran karaa iyada iyo caruurta, asagoon asaga isku darin wuu samayn karaa. Marka numberka qore, nala soo xiriiro, insha Allah.
Haye walaal.
Okay, mahadsan.
Waayahay, Uma Cabdiraxmaan, aad ba umahadsantaa kamid dadasha barnaamijka inagala qayb qaadanaya. Waxaan jeclahay daawadaha ugu dambeeya inaan fursadda siiyo qaybta ugu dambeysay qadadka taleefanada, kadibna aan dib ugu soo laabano garyaqaanada su-aalo dheeriya ayaynu jecelnaha halkaas inaanu ka weydiin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid?
Waxaa Farxiya la yidhaha walaal, Manchester joogaa.
Farxiya ayaa lagu yidhaha?
Haa.
Farxiya, soo dhowow, sidee tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Waayahay, barnaamij.
Adiga garyaqaanada waa idin salaamaya walaalo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadha looyarada ah.
Waa kaa qaadan. Sax.
Waxaa joogto hooyaday oo waayeel ah.
Sax.
Waxay marka rabtaa inay u dacwooto gabar naga walaashay oo iga yar oo caruur haysato.
Oo joogta?
Ee Soomaaliya, Africa, calaa kulli xaal meelahaas inay keentay rabtaa. Marka anaga solicitor badana u geeyay, waxaan ku yidhi masha hooyo mala waa loo sheego, waxaa la yidhi adigu 5 years refugee stateka haysataa, mana kuu shaqaynayo inaa, maxaa la yidhahdaa, qof keentid. Markii hore gabadhan waa qof da-deeda weyn, laakiin ma maqlayso, waxay umalaysaa in anigu diidayo. Marka garyaqaanada maxay ka qabtaan arrintaas?
Waayahay Farxiya, qadkii ugu jira, aad oo mahadsan tahay. Su-aal dheeriya hadday qabto garyaqaanada si ay ku weydiiso, waxaan kaa codsanaa qadkii inaad ku jirtid. Sahra.
Farxiya, waan ku
Can I put the volume a bit higher though, because I can't hear you.
Okay, waayahay, hadda mana maqashaa?
Ah, waa kaa maqlaa telefonka, laakiin the video, the maxaa la TV wax ma kaama ku maqlo.
Ha, TV-ga iska dhaaf. Haddii TV-ga aad tirahdo nagala soconaysaa, wuu kala dambeeya. Marka waxaan kaa codsanaya inaad qadka telefoonka nagala socotid. Codka waa u furi kartaa hooyo si hadday kuula joogto ay u maqasho jawaabta. Marka telefoonka codka u fur, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad gaabisid ama naaqusid codka TV-ga ama internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Okay, no problem. Thank you.
Waayahay, marka garyaqaanada hadday su-aalo dheeriya ku weydiisanay, Sahran jecelahay inay halkaa kaasii weydiiso wixii dheeriya oo sharciga la xiriira.
Okay.
Hay.
Asalaamu calaykum Farxiya iyo hooyo, aad iyo aad baan idin salaamaya labadiinaba. Su-aal fiican baad weydiisaan. Run ahaantii Farxiya kaligaa maaha su-aasha maamooyinka ay qabaan maarata, mar walba waa muhiim in laga hagar bixiyo. Marka haddii hooyo ay haysato basaboor British ah, ay leedahay qof weyn baan keenaya, qof 18 sano ka weyn, aad iyo aad bay dhib ugu noqonaysaa, because qofka marka aad keenayso waxaa lagaa rabaa inaad kafaalo qaadi kartid noloshiisii, waxaa lagaa rabaa inaad kafaalo qaadi kartid meeshuu ku noolaan lahaa, uu qofkaas uusan culays ku noqonaynin wadankan. Marka haddii aad tahay qof da ah ka weyn waqtigii howlgabka, adiga aad qaadata lacagta howlgabka, kaama yeelayaan qof baan keenaya wadanka hadda ku cusub oo wuxuu qaadanayaa ceer iyo waxyaabahaas oo kale, kaama yeelayaan. Marka waa haddii aad British tahay, aad bay u dhib badan tahay qof inaad keento qaangaar ah.
Aan kaa dhexgala baayo. Hooyaday waxay haysataa refugee stateka.
Maxay haystaa?
Refugee state 5 years ka haysataa.
Okay, that's fine walaala. Marka waxaan isku dayaa inaan kuu sheego yani overview oo saas ah. Haddii laakiin qofka uu haysto sharciyada maaragtay wadamada kale Yurubta ah, taas baa xoogaa ka sahlan. Laakiin taasna hooyo waxaa laga rabaa inay caddayso qofkan ay keenayso inay dependent u tahay, ee iyada ay tahay qof dul saaran, dependent. Marka waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysid, qof shaqeeya adiga aad tahay again. Marka tahay qof maaragtay exercise garaynaya sharciga oo maaragtay ku ogolaanaya European ahaan inaad qofkaada keensan karto. So marka labada mid marba hooyo aad iyo aad bay ugu dhib badnaanaysaa, because iyada ma shaqayso. Haddii aadan shaqin, qof weyn ma keeni kartid. Hooyo waxa ay keeni kartaa haddii odaygeeda uu maqan yahay, tusaale ahaan, way keeni kartaa. Haddii caruur iyada ay dhashay oo da-yar ay maqan yihiin, da-yar waxaa laga wadaa 18 sano ka yarna, way keeni kartaa. Haddii kale ma kala soconayso. Marka waxay noqonaysaa walaalo wax kale ama inaad u raadisaan ama way kale aad u raadisaan oo qof keenaya ah.
Balse tan hooyo iyadoo maaragtay howlgab ah ay rabto ama da'di weyneed ku joogto wadankan ay rabto qof inay keento, aad bay ugu dhib noqonaysaa haddii aysan shaqaynin.
Oh, thank you so much. Bye.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Farxiya oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aad iyo aad baanu ku salaamayna, waad mahadsan tahay adiga iyo hooyaba. Aan dib ugu soo laabana barnaamijkeena. Run ahaantiinanu kaga mahad celinay garyaqaanada su'aalaha kala gedisan ee aad weydiiseen, iyadoo qaybihii dambe barnaamijkeenu ku sii dhownahay. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka daawan kartay, aad ka arki kartiin telefoon lambarada 020 iyo weliba 0707 aad kala xiriiri kartay kadib barnaamijka markuu dhamaaday iyo maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Su'aalaha dheeriga, daawadayaasha qaar ayaa laga yaabaa su'aalo u gaara inay jecel yihiin inay weydiiyaan garyaqaanada oo aysan doonayn inay su'aalahaas ku weydiiyaan telefishinka inta ay joogto, oo aad ku weydiin kartid qoraal amase aad la xiriiri kartid telefon lambarka 07, halka telefon lambarka 020na uu yahay midkaad caawi nagala soo xiriirisay. Mararka qaar waxaa dhacda barnaamijka markii hawada ka baxo iyo maalmaha ku xiga daawadayaashu inay soo wacaan telefonkaas. Waa telefonkii stuudiyaha 020 oo daawadayaashaanu ka codsanayno haddii barnaamijka hawada uu ka baxo in intaa uu ku eg yahay telefonka lambarka 020. Aan u soo laabtay qaybaha ugu dambe barnaamijka. Waxaa jirta arrin dad fara badan oo ka mid ah daawadayaasha qaarkoodna ay dareemi karaan, adigu aad aragta laga yaaba inaad la kulantay, inay walwal badan ka qabaan haddii uu burburo guurkoodii ama qofkii wadanka keenay uu dhibaatooyin guriga ama asaaska nolosha uu ku hayo kale hadday noqoto, in qofkii ama keena uu geeriyoodaba hadday noqoto, qofkii aan qaadanin sharciga buuxuu kale sharciyan tusaale ahaan maxaad qofkaa la haboon baad is leedahay?
Okay, waxaad weydiisay saddex su'aaladood oo kala duwan. Marka insha Allah tan ugu horeysa waxay tahay haddii qofkii wadankan ku keeno uu geeriyoodo iyadoo lagu jiro waqtigii ugu horeysa, tusaale ahaan xaas ahaan uu kugu keenay, marka hore waxaa lagu siinayaa visa maaragtay aad ku soo geshid, dan waxaa lagu siinayaa 2 sano iyo bar ama 33 bilood. Kadib 33 kala bilood baa lagu siinaya intaad ka qaadanaysid kan buuxa degnaanshaha ama indefinite leave to remain la yiraahdo. Marka haddii waqtigu uu inta uusan dhammaan ama 5-tii sano iyadoo lagu guda jiro, ama adigoo u baahan cusboonaysiinta cusub, waxaad mar walba u baahanaysaa ama qofka gabadhii ku keentay ama wiilkii ku keenay documentigeed baad u baahanaysaa. Haddii qofkaas uu geeriyoodo, dabcan sababtii waddanka u joogtay ama viisaha lagugu siiyo oo ahaa nolol qoys inaad qofkaas la dhisto, meesha wuu ka baxday. Taas macnaheeda ma ahan inaad application kale aadan samaysan karin, waddanka aadan sii joogi karin. Haddii aad tahay qof weli carruur aan dhalin, weli waad samaysan kartaa application. Oo applicationkaada wuxuu ku salaysan yahay in qofkaas intaas sana xiriir wada laheedeen, aad nolol meeshan ka samaysatay, asxaab ka samaysatay, shaqa ku leedahay, waxyaabahaas oo kaleeto baad samaysan kartaa. Haddii carruur halkan aad ku dhashay ama aad la timidna, caruurtii ay odaygii dhankiisii ay ku qaateen, tusaale ahaan sharciga weyn ama mid kamida uu leeyahay, saddex aysan lahayn, applicationkaada janiskaada aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa tahay hooyada carruur British ah ama caruurtaada qeybkooda British tahay, waad sii joogi kartaa. So marka qofka hadduu geeriyoodo iyadoo adigoo ku cusub wadankan, macnaheeda maaha in lagaa saarayo ama fiisaha la cancel garaynayo, laakiin waxaa lagaa rabaa application cusub inaad samaysato. Marka insha Allah qofka saas ah, taas ban I hope inay maarata taas xoogaa niyadda u dejiso. Tan ah dadka la keeno oo gurikooda uu burburo, haddii maaragtay wadankan lagu keeno oo guurkaada uu burburo ama aad u adkeysan weydo qofka aad la nooshahay, waad ka tegi kartaa. Qofka marka ku keenay waxaa saaran mas'uuliyad sharci ahaan ah oo ah inuu u sheego waaxda socdaalka, waxaan keenay hebel ama heblaayo, waan kala tagnay, laakiin asaga mas'uuliyaddiisa halkaas bay ku eg tahay. Waaxda socdaalka marka waxay sameynayaan viisihii xaaska way kansalayaan. Taas macnaheeda maaha qofki intay qoor qabtaan habeen madow inay bixinayaan. Mararka qaarkood waqti dheer bay qaadataa. Warqad bay soo dirayaan, waxay leeyihiin waxaana la soo yiri qofkan aad qabteen inaad kala tagteen, wadanka ka bax, saas bay dhahaan. Markay saas dhahaan, adiga marka application baad samaysan kartaa, ama sida ugu dhaqsiyaha badan qofkan u kala tagteen application baad samaysan kartaa ka gaara qofkaas. Applicationkaas waxyaaba badan ku salaysnaan karaa. Wuxuu ku salaysnaan karaa inaad family meeshan aad ku dhashay, xaqaad u leedahay nolol bini-aadanimo familkaada inaad la joogtaa. Wuxuu ku salaysnaan karaa oo kale sababta aad qofkaas guriga uga kala tagteen. Haddii qofkaas uu yahay qof abuse kugu sameeya ama uu yahay qof dhibaato kuu geystay, dhibaatadaasoo kala duwan waxay noqon kartaa dhibaato gacan qaada, waxay noqon kartaa dhibaato afka ah, waxay noqon kartaa dhibaato cadaadis ah, cariirin ah, cunaqabatayn ah. Aad buu liiska ugu dheeryahay, wax walbay noqon kartaa. Waxaad samaysan kartaa applicationkaas oo aad leedahay qofkan waan la noolaan waayey, saas baan uga tegay. Marka aad taas aad samaysato, waxay sameynayaan way baarayaan. Now marka waxaa muhiim ah, waxaan arkaa siiba dumar badan, iga raali noqda, oo maaragtay mararka qaarkood dhahaa waxaan u tegay wuu idilay ama waxaan baa lagu sameeyey. Taas waan run ahayn. Fadlan haddii aysan waxa run aysan ahayn, waxyaabahaas ma aha wax oo layska dhaho, maaha irsaaqada Ilaaha baa bixiya, waxyaabo kale baad samaysan kartaa.
Ha ka been sheegin, sababta waxay keenaysaa qof aan waxba galabsan in maaragtay la rogrogo bay noqonaysaa. Haddiise qofkaas uu dhibaato kuu geystay ama kuu gacan qaaday ama uu dhankaada soo fiiriyey si qalada aada u adkeysan karin, waxaa lagaa rabaa inaad report garayso. Report la-aan, booliiskaadan report garayn, reference la-aan ma imaanayso. Haddii aad leedahay booliiska ma raba inaan aado, waxaad ku report garayn kartaa, u sheegi kartaa GP-gaada. Marka warqadaha dhakhaatiirta waxaa ku jirta mar inaad tagtay ama adigoo leh waa la igaraacay ama saan baa laigu sameeyey, caddeyn baa meesha jirta. GP-ga marka informationkaada qofna ma siin karo ilaa adiga aad ogolaato maahane. Balse marka haddii aad tiraahdo ma adkeysan karo oo qofka aad ka tagto, way ku anfacaysaa, sababta ah warqadahaas waxay kutusayaan inaad qof aad u sheegtay. Marka taas baad samayn kartaa. So taas waa domestic violence waxa la yiraahdo. Teeda kale, haddii aad tahay ama haween ahaaw ama rag ahaaw, rag badan baynu aragnaa abuse lagu hayo. Haddii aad tahay mar walba maaha macquul qof bini aadan inuu ku gacan qaado, maaha wax saxa, maaha wax xaq ah islaamnimo iyo maaragta sharci ahaan labadaba. So marka haddii dhibaatadaas ay ku hayso, isku day inaad maarata caawimaad raadisid, isku day inaad familkaada u sheegtid, isku day inaad qofkaas ka tagtid. Taas waa taas. Tan labaad waxay tahay la fiirinayo waxay tahay nolosha waddankan ku samaysatay iyo tie-gaada communitygaada sidaad ugu xiran tahay. Tan saddexaad waxay tahay dadka halkan ku dhalay caruurta ama qeyb ka mid a caruurtooda oo British toos u ah, dadka xataa haddii qofkii keeno isku dayo inuu dhaho maaragtay waan kala tagnay, halaga saaro, bla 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 bla, dadkaas applicationkooda wuu ka quwad weyn yahay dadka kale, sababta ah reerkoodii qeyb ka mid baa xaq u leh. Sharciga waddankana hooyo ama aabe ama caruurtiisa ma kala wadayo alla sabab fiican ay jirto. Taasna waa taa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u sheego, dad badan baa nala soo xiriira annaga ama looyaro kale u xiriira, sababta ah way xanaaqsan yihiin. Sababto ah tusaale ahaan odaygoodii baa qof kale guursaday ama wuu ku caasiyey ama siday filayeen xaaski maysan u noqon. Marka haddii aad waaxda socdaalka aad ku wargeliso oo tiraahdo qofkan waan kala tagnay adigoo xanaaqsan, ama aad ku tirahdo qofkan wuu soo qiyaamay, dad badan baynu aragnaa hadda lagu soo qiyaamo guur, markay qofka keeneen qofkii uu ku yiraahdo aniga marka horeba dankaamaan lahayn, waxaan rabay waddankan in ay keento, xanaaq badan baa ku jira. So markaad garyaqaan lacag badan ku bixiso, macnaheeda maaha in waaxda socdaalka ama annaga noo sheegayno ama adiga ay ku sheegayaan tallaabada qofkaas ay ka qaadayaan. Adiga waxa kaliya lagaa rabaa wargelinta ugu horeysa aad wargelisid. Ayaga marka intay kugu soo noqdaan ma ku dhahayaan Maxamed Saciid waddanka waan ka saaraynaa maali hebel, dhibaatadaas baan u gelinanaa. Dadka badanaan maadaama xanuun badan iyo xanaaq badan u hayo, waxay raadinayaan siday u ciqaabi lahaayeen qofkii dhibaatada u geystay. Marka haddii aad taas rabto inaad lacag ku bixiso, ma noqonayso, kuma sheegayaan. Qof kasta waddankan jooga wuxuu xaq u leeyahay privacy ama shaqsinimadiisii iyo maarata bini-aadanimadiisii in la dhowro. Marka tallaabada ay ka qaadayaan waa mid adiga kaa madax bannaan, waa mid aysan kuu sheegin. Marka insha Allah taasna waa inaad kusoo tala jirtaan.
Waayahay, aad u mahadsan tahay garyaqaana Sahra Axmed. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa. Daawadayaashana meelba caalamka joogaan oona kaga mahad celinay, khaasatan inta barnaamijkeena ku xiran. Aan sidoo kalena u mahad celinaya garyaqaana Sahra Axmed oo barnaamijkan aalaba qeybaha kala gedisan, su-aalaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba markay timaado waanooyinka kala gedisan ee barnaamijka iyo farriimaheeda u dambeeyey oo caawa kusoo gabagabaysay aynu kaga mahad celinayn. Xiriirinta waxaa fadhiya aniga Maxamed Saciid Saxaaf, farsamada caawa waxaa inoo fadhiya Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Bahda barnaamijka isku duuban waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, salaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan.